Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo magacaabis uu kusoo saaray ra-iisul wasaare Roble oo xilka ka qaaday Yaasiin Farey, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu magacaabay agaasimo cusub. Haddaba wareegto ka soo baxday Villa Soomaaliya, Yaasiin Farey waxaa loogu magacaabay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba daawadayaal, faahfaahin ayaan idinkaga heynaa ra-iisul wasaare Roble oo tallaab walba ka daba qaadaya madaxweyne Farmaajo. Khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul ayaa gaaray meeshii ugu xumeyd abid, iyadoo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu sababayo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul. Haddaba Ikraan kiiskeeda iyo sidoo kaleba xilka qaadista iyo magacaabista la sameeyey ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo shaaciyey tallaabo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaadayaan. Haddaba maxay tahay tallaabta ay qaadayaan nabadoonada? Halkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan oo shaacisay laba xildhibaan oo qayb ka ah kiiska Ikraan. Haddaba labadaasi xildhibaan oo ay farta ku fiiqday hooye Qaali ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna oon idinkugu falaqayn doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxay ku xiran tahay guusha ra-iisul wasaare Roble si uu kaga guuleysto madaxweyne Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa oon idinkugu soo gudbi doonaa. Hay-adda ICG oo warbixin xasaasiya ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roblena waa warbixin aan kusoo qaadan doono barnaamijhureedkeenna. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada qodobadaasi guda gelin, waxaan daawada kaa codsanaya in muuqaalkan aad laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adiga oo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaana ku bilaabaya agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu magacaabis ku soo saaray ra-iisul wasaare Roble Bashiir Goobe oo xilka ka qaaday Yaasiin Fari, taliyaha NISA ee gobolka Banaadir, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba waxa uu magacaabay agaasimo cusub. Agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Muxudiin Maxamed Jimcaale oo loo garan og yahay Warbac. Xilkan ayaa waxaa horey u hayay Yaasiin Farey, inkasta oo markii dambe Farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay-adda NISA. Warqadda Bashiir Goobe laguma soo hadal qaadin Yaasiin Farey. Waraaq magacaabis ah oo kasoo baxday agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay ka gutaan mid walba waajibaadka kaga aadan danta shaqada qaranka awgeed. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021, waxaan u magacaabay sargaalka Xudiin Maxamed Jimcaale Warbac inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee caasimadda, ayaa lagu yidhi waraaqdan ka soo baxday taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Ugu dambeyntii, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sargaalka cusub u rajeeyay guul iyo shaqo wacan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay magacaabista agaasimaha kumeelgaarka ee NISA, kadib markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu kasoo horjeestay tallaabadii uu xilka kaga qaaday ra-iisul wasaare Roble agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa shaaciyay tallaabo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay qaadayaan.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka hadlay kiiska Ikraan oo xiisad hor le abuuray, ayaa shaaciyay in haddii uu Farmaajo diido cadaaladda ay bilaabi doonaan mudaaharaado waaweyn. Nabadoon Xaad ayaa sheegay inaysan marnaba ka yeeli doonin madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wax ka baxsan wixii loo doortay, islamarkaana ay iska ceerin doonaan, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in qofkii dulmi ka shaqeeya inuu dusha u ridanayo waxyaabaha ka dhasha dulmiga, isagoona madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya ku eedeeyey in uu qalqalgelinayo doorashada dalka oo maalinba uu waraaqad ka soo daba saarayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in xuquuqda dalka uu leeyahay si wadajir ah loo raadiyo, islamarkaana laga hor yimaado rabitaanka guracan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha meel uu ka galo kiiska Ikraan ma jirto. Wuxuu warkiisa uu ku soo dhameeyey in uu ogoleyn cadaalad, doorasho iyo dowladnimo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Nabadoon Xaad oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah afhayeenka beelaha Hawiye. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay laba xildhibaan oo qayb ka ah kiiska Ikraan Tahliil. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa shaacisay magacyada laba xildhibaan oo ay sheegtay inay caqabada ku yihiin baaritaanka kiiska gabadheeda. Labada xildhibaan oo lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Xirsi Kulmiye, Cabdiraxmaan Dheere, iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayay si adag ugu digtay hooyada Ikraan oo xilligan dadaal dheer ugu jirta sidii ay gabadheeda u heli lahayd cadaalad. Sidoo kale waxay sheegtay in labada nin ay qaraabo dhow yihiin mid ka mid a madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday, halka kan kalena ay isxigaan Fahad Yaasiin, taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Labadaasi nin haddii aysan ka horwareegin kiiska gabadheeda, waxay mudan yihiin ayaa la marsiinayaa Ilaahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed ay arka oo markhaati ka ahaada in dadkaasi ay caqabad nagu yihiin oo xaqdaro ay nagu hayaan, ayay tiri hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Hooye Qaali ayaa sidoo kale waxay sheegtay in kalsooni badan ku qabto ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay kiiskaasi cadaaladiisa ka sugayaan xilli uu dhowaan bilaabay dardargelinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrinta ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isku dayayo inuu hoos u dhigo miisaanka kiiska Ikraan oo sida la rumaysan yahay lugaha la galay mas-uuliyiin sare, uuna rabo in si dhaqan ah lagu xaliyo, qoyskeedana la siiyo diyo. Ha yeeshee qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hor yimid damaca uu doonayo madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxay ku xidhan tahay guusha ra-iisul wasaare Rooble? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo waraysi siiye BBC da ayaa mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisada u dhexeysa madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Gaas ayaa nasiib daro ku tilmaamay go'aanada isdiidan ee kasoo kala baxay labada dhinac, wuxuuna tilmaamay in labaduba ay iskala baxeen xeendaabka dowladnimada. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sida weyn la isugu hayo loo daayo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan kuwa cadaaladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in guusha ra-iisul wasaare Rooble ay keliya ku jirto in uu dalka ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Guushiisu iyo guuldaradiisa waxay ku xidhan tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo dadka Soomaaliyeed ay u wada riyaaqaan oo cadaalad ah in uu sameeyo. Guushiisa kuma xirna ka guungaaridda kiiska Ikraan Tahliil, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaa sidaasi ku waramay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray: "Waxaan odhan lahaa gabadhan kiiskeeda ha loo daayo hay-adaha cadaaladda, madaxweynaha faraha ha kala baxo, ra-iisul wasaaruhuna ha u jeesto qabashada doorashada." Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble uu gaaray meeshii ugu saraysay, wuxuuna saameeyey doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadkan 2021. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno, hay-adda ICG ayaa warbixin xasaasiya ka soo saartay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Warbixin ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Hay-adda International Crisis Group ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah.
Oo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigin wakhtiga loo qorsheeyey inay dhacaan doorashooyinka dalka. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inuu welwel xoog leh ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, waxayna intaasi ku dartay hay-addu in uu Mursal ka codsan karo in cod uu geliyo mooshin xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Roble. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Ra-iisul Wasaare Roble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashada. Hay-adda International Crisis Group ayaa qoraalkeeda kusoo hadal qaaday amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee la xiriiray maamulka maaliyadda ee dalka, waxayna tilmaamtay inuu sii hurin karo xiisada siyaasadeed ee haatan ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo madaxda mas-uulka ka ah khilaafkan si cadaadis xooggan loo saaro. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana khilaafka Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble uu saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.